Halkani waa xaafadaha bariga magaalada Wajaale ee gobolka Gabiley. Maayirka degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo kaashanaya qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gaadiidka dowladda hoose ee degmada Tog Wajaale, ayaa waxauu saaka abbaare 6dii subaxnimoba halkani ka bilaabay buuxbuuxinta iyo dayactirka wadooyinka xaafadaha bariga, kuwaasi oo ay waxyeela soo gaarsiiyeen roobabkii ka da'ayay gudaha degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay ka dhasheen inay ka dilaacaan moobsas waaweyn ama laago, sina ay dadka xaafadahani ay dhib fara badan ku qabeen inay iskaga tallaabaan labada sakadood ee iska soo horjeeda, islamarkaasina ayna ka soo tallaabi karin gaadiidka xaafadahani u adeegaya. Maayirka degmada Tog Wajaale, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed, oo isagu mar kastaba ahmiyadda siinaya sida ugu shaqayn lahaa bulshada ku dhaqan degmada Tog Wajaale, islamarkaasina ay ka go'an tahay horumarinta bulshada magaalada Wajaale, ayaa waxuu markiiba halkani uu ka sameeyey, islamarkaasina uu dayactir ku sameeyey wadooyinka ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen roobabkii ka daaya gudaha degmada Tog Wajaale. Intaasi kadib, qaar ka mid a dadka ku dhaqan xaafadaha bariga magaalada Wajaale oo la hadlay qaar ka mida warbaahinta ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen dayactirka uu maayirka degmada Tog Wajaale ku sameeyey wadooyinkani, islamarkaasina waxay sheegeen in dhib fara badan ay ku qabeen dadka ku dhaqan xaafadahani, balse laakiin maayirka degmada Tog Wajaale uu arrinkaasi markiiba ka soo jawaabay, islamarkaasina maantaba uu sameeyey wadooyinkii ay waxyeelada soo gaadhsiiyeen roobabkii ka daayay gudaha degmada Tog Wajaale. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya.
Inay xaafadan Xasaawke dhinaca bariga laagtani dhib badan bay nagu haysay, aad baan uga qaylinay. Waxaa ka soo jawaabay guddoomiyaha magaalada, maayarka, si fiican buu qayladeedii uga soo jawaabay, aad buu u mahadsan yahay. Dhib badan fara badanna way nagu haysay, masaajidkaa lagama tegi karayn, welina waa nagu qabyo. Inta noo hadhayna inuu naga dhammaystiraanu ka rajaynana insha Allah. Intii ugu ajarka badnayd ee masaajidkaa noo hadhay iyo biyihii oo dhinac looga jiheeyo, aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaana waxaan ka suganaa maayarka inuu
Waxaan nahay dadkii xaafadahan bariga. Markaa wadooyinkii caruuraha iyo cid walba daadku marayay aan cidu marayna kala goonaayo dooxyada noqday, dowladda hoose ka soo jawaabtay. Markaa baaqii way nooga soo jawaabtay, aad bay u mahadsan yihiin. Guddoomiyaha iyaguna uu wanaagsan yahay, waayo mar haddii uu hogagii iyo meelihii dooxyada ahaa ee biyaha baabuurta iyo caruuru aanay mari karayn, ilaa masaajidkii lagu tukanayay baa dhib ku ahayeen dadka. Markaa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Xaafadahan bariga Xasan Cawke waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa maamulka sharafta leh, gudoomiye xigeenka, oo runtii ah rag dhallinyara oo si wanaagsan dadka ugu warhaya. Waddadani runtii aad iyo aad bay dhibaato xoog leh ay dadkan ay ku qabeen. Waxaanan ballan qaadanaa insha Allahu tacaala xaafad ahaan inaan ka qayb qaadan doono, oo inta ugu badan weliba annagu aan qaadanana insha Allahu tacaala, waayo waddadani waa halboolihii xaafadaha bariga. Waxaan u sheegayaa maamulka in insha Allahu tacaala inaan annaguna qaybteeda qaadan doono, iyaguna ay halkaa ka sii wadaan, inta hadhana ay dhammaystiraan labadaa wadaba. Runtii magaalada waxa weeyaan waxay xaafadahan waxay u yihiin halbuulaha magaalada. Waxaan u sheegayaa inay biyahana korka sare runtii ay ka xidhaan biyahan korka sare. Biyahan inta badan waxay ka yimaadiin korka sare seylidii.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.